Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waryaalahan reer Somaliland, xaaladan dalku galay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tan inaga saari kari maayo. Markaan ficilkiisa eegay, dhaqdhaqaaqiisa eegay, jawigiisa saa u eegay, nin inaga saari karaya odayga dee tijaabiyeynu islahayn, Muuse weynu tijaabinay, kana tijaabiyeynu islahayn. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii doortay ee naftu kaga baxday baan ahaa. Maantana waxaan aaminsanaya inaanu inaga saari karayn. Waryaalehe, wax alle wixii qadaad weynahayd halkan Laascaanood iyo Oog dushiisa isugu timi, halkuu ciidamada diyaargarayn lahaa, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, IGAD, dhammaan halkuu waraaqa u sii dayn lahaa, qaylada dowladdu afka furan lahayd, ciidanka Qorligu jooga, ka Oog jooga, ka Cerigaabo jooga, ka Bohol jooga, ka Boqordhakayn jooga, halkuu diyaargarayn lahaa ee dhammaan isku tootalin lahaa ee odhan lahaa waa nala soo weerar, wuxuu ku leeyahay waxa qaadi doona mas-uuliyadda bahalkii. Intaa mooye miyaa wax kale ka haysan? War dalkii meel halisuu maraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina inuu inaga saari karayo dee ila eegoo ilama muuqdo, ilama muuqdo, dhaqaaqiba maayo. Waxay sidani dee ama ilmadeeryaal, madaxweynuhu waa ka raalli waxaanoo dee maamul goboleed buu soo qaatay. Wax noo sheega dee, wax noo sheega, dalkii meel halisuu marayaa. War Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa, Awdal baa hadda dhaqdhaqaaq ka socdaa. Ilaahay ogiyo warkii ugu soo gaadhaya iminka. Dalku xaalad halisa buu galay. Waxa ka socda Oog dushiisa baq iyo boq maray socota ee qadaadweyn say u dhammayd halkan ay isugu timi. Muuse markuu joogay dee laguma soo dhacayn, isagoo haddana laga soo saaray, haddana magaca Ilaahay laguma dhacayn. Dhufwaysiyaday huwan ku dhiman jirtay say ugu jirto ay Muuse isaga eegayaan. War ilmada reer Somalilandow, sidan kuma sii war wax eega, war wax eega niyow.
Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye a galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, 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 ma yeelayno, suurtagalla ma aha.